Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada taxliil gaaran ka sameyn doona awoodda Bollywoodka ay ku leeyihiin labada xidig ee aadka loo jecel yahay, waa atirashada caanka ee Deepika Padukone iyo atooraha laga daba dhacay Varun Dhawan. Ayaan fiirin doonaa awoodda Bollywoodka ay ku leeyihiin, aflaanta ay sameeyeen kuwa u guuleysteen iyo dabcan kuwa ka guuldareysteen iyo xilliga ay fanka Hindiya kusoo biireen. Marka koowaad aan ku bilaawna atirashada awoodda badan Deepika Padukone, macluumaadkeeda dhammaystiran dhanka taxliilka box office-ka. Deepika waxay dhalatay 5-tii Janaayo 1986-dii, waa 33 jir, waxayna Bollywoodka kusoo biirtay sanadii 2007-dii. Aflaanta guud ee Deepika Padukone sameysay waa 22 filim oo ay ku leedahay door dhammaystiran. Deepika Padukone filimkeedii ugu horreeyay wuxuu ahaa Om Shanti Om ay la sameysay Shah Rukh Khan. Wuxuu soo baxay 9-kii November sanadii 2007-dii. Filimkan wuxuu noqday blockbuster weyn, wuxuuna soo xareeyay 78.16 karoor, asigoo noqday sanadii 2007-dii filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay. Deepika Padukone filimkeedii labaad wuxuu ahaa Bachna Ae Haseeno oo ay la sameysay Ranbir Kapoor, wuxuuna soo baxay 15-kii Agoosto sanadii 2008-dii. Filimkan wuxuu noqday semi hit ama mashruuc guuleystay, wuxuuna soo xareeyay 36.19 karoor. Deepika filimkeedii saddexaad wuxuu ahaa Chandni Chowk to China oo ay la sameysay Akshay Kumar, wuxuu soo baxay 16-kii Janaayo sanadii 2009-kii. Filimkan wuxuu noqday mid gebi ahaan burbur oo disaster ah, wuxuuna soo xareeyay 29.45 karoor. Deepika filimkeedii afraad wuxuu ahaa Love Aaj Kal oo ay la sameysay Saif Ali Khan. Filimkan wuxuu soo baxay 31-dii July sanadii 2009-kii. Filimkan wuxuu noqday hit, wuxuuna soo xareeyay 66.56 karoor. Filimkeedii shanaad Deepika sameysay wuxuu ahaa Kartik Calling Kartik oo ay la sameysay Farhan Akhtar. Filimkan wuxuu soo baxay 26-kii Febraayo sanadii 2010, wuxuu noqday flop ayuu noqday ama filim guuldareysta, wuxuuna soo xareeyay 18 karoor. Deepika filimkeedii lixaad wuxuu ahaa mashruucii shactirada badnaa Housefull oo ay la sameysay Akshay Kumar, wuxuu soo baxay dabcan 30-kii Abriil sanadii 2010, wuxuu noqday hit ayuu noqday ama filim macaash laga helay, 72.24 karoor ayuu soo xareeyay. Deepika filimkeedii toddobaad wuxuu ahay Lavaangee Parindey filimka lagu magacaabo oo ay la sameysay Neil Nitin Mukesh. Filimkan wuxuu soo baxay 20-kii Agosto sanadii 2010. Ka xunna filimkan wuu guuldareystay, wuxuu noqday below average, mashruuc lacagtiisi lumiye oo dabcan lacag yar ayaa ka luntay, 20 ilaa 10%. Deepika filimka sideedaad wuxuu ahaa Breaking Bad oo ay la sameysay Imran Khan, asigana wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah, wuxuu soo baxay 26-kii November sanadii 2010, 16.86 karoor ayuu keenay. Deepika filimkeedii sagaalaad wuxuu ahaa mashruuc ay la sameysay Abhishek Bachchan, filimka fariinta wadaniga ximbaarsan Khelein Hum Hain Jee Jaan Se. Filimkan wuxuu noqday mid burbur oo disaster gebi ahaantiisa, wuxuuna soo baxay 3-dii December sanadii 2010. Filimkan wuxuu soo xaray 4.66 karoor, waana filimka ugu liita ebed ee Deepika Padukone sameysay. Deepika filimkeedii 10aad waa mashruuca lagu magacaabo Aarakshan oo soo baxay 12-kii Agosto sanadii 2011 oo ay la sameysay dabcan Saif Ali Khan, Amitabh Bachchan. Filimkan asna wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah, wuxuuna soo xaray 41.89 karoor. Deepika filimkeedii 11aad waxaa lagu magacaabaa Desi Boyz, waxay la sameysay John Abraham iyo Akshay Kumar. Filimkanna wuxuu soo baxay 25-kii November sanadii 2011, asigana wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop, wuxuuna soo xaray 45.92 karoor. Deepika filimkeedii 12aad waa midka lagu magacaabo Cocktail, mana hilmaami karto. Filimkan wuxuu u noqday hit ayuu u noqday ama filim faa'iida laga, wuxuuna soo baxay 13-kii July 2012, wuxuuna soo xareeyay 74.48 karoor. Ugu dambeyntiina Cocktail wuxuu noqday filimkii soo iliyay guuldaradii Deepika daba taagneed, maadaama dabcan shan filin oo isku xigta gabadhan ka guuldareysteen ku dhawaad muddo 2 sanan wax filan uusan u guuleysan. Sidaa darteed Cocktail waxaa la dhahaa filimkii Deepika badbaadiyay waayaheedii fanka ayaa la dhahaa. Filimkii 13aad Deepika sameysay waa mashruuca caankii Race 2, waxay la sameysay dabcan Saif Ali Khan iyo sidoo kale John Abraham iyo Jacqueline Fernandez. Race 2 wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah. Filimkaana wuxuu soo baxay 25-kii Janaayo 2013, wuxuuna soo xariyay 93.48 karoor. Deepika filimkeedii 14aad waa filimka classic ee lagu magacaabo Yeh Jawaani Hai Diwani oo ay la sameysay Ranbir Kapoor. Filimkan wuxuu noqday blockbuster weyn, wuxuuna soo xareeyay 177.99 karoor, wuxuuna soo baxay 31-dii May sanadii 2013. Deepika filimkeedii 15aad waa midkii ay la sameysay Shah Rukh Khan ee lagu magacaabo Chennai Express, kaasi oo wacdaro taariikhi ee box office ka dhigay. Filimkan wuxuu noqday blockbuster weyn, wuxuuna soo xareeyay 207.69 karoor, waxaana la daawaday filimkan 8-dii Agosto sanadii 2013. Padukone sanadii 2013 ma aha mid ay hilmaami karto. Filimkeedii ugu dambeeyana wuxuu ahay Galiyon Ki Rasila Ramleela. Filimkaana dabcan wuxuu noqday hit weyn ayuu noqday, wuxuuna soo baxay 15-kii November sanadii 2013. Mashruucana wuxuu soo xareeyay 112.97 karoor. Deepika filimkeedii 17aad wuxuu ahaa Finding Fanny oo ay la sameysay Arjun Kapoor. Filimkan wuxuu ka noqday mid guuldareysta oo flop ah, wuxuu soo baxay 12-kii September 2014. Filimkana wuxuu soo xareeyay 28.23 karoor. Deepika filimkeedii 18aad waa mashruuca lagu magacaabo Happy New Year oo ay la sameysay Shah Rukh Khan, wuxuu Noqday super hit weyn, wuxuuna soo xareeyay 178.41 karoor, waxaana la daawaday 24-kii Octoobar sanadii 2014. Deepika filimkeedii 19aad oo mashruuca lagu magacaabo Piku oo ay la sameysay Amitabh Bachchan iyo Irfan Khan. Filimkan wuxuu noqday hit ayuu noqday, wuxuuna soo xareeyay 78.38 karoor. Waxaa la daawaday 8-dii May sanadii 2015. Deepika filimkeedii 20aad oo mashruuca lagu magacaabo Tamasha oo ay la sameysay Ranbir Kapoor, asigana wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah, wuxuu soo xareeyay 68.55 karoor. Waxaa la daawaday 27 November sanadii 2015. Deepika filimkeedii 21aad waa mashruuca lagu magacaabo Bajirao Mastani oo dabcan soo baxay 18-kii December sanadii 2015. Filimkan wuxuu noqday hit ayuu noqday, wuxuuna soo xareeyay 183.75 karoor. Deepika filimkeedii 22aad waa Padmaavat oo dabcan soo baxay 25-kii Janaayo sanadii 2018. Filimkan wuxuu noqday blockbuster weyn, wuxuuna soo xareeyay 282.28 karoor. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana ableen ku sameyno ama classification aan ku sameyno Deepika aflaanta ay sameysay. Guud ahaan xidigtan waxay sameysay 22 filim oo ay door dhammaystiran ku leedahay. 11 filim oo kamid waxay u noqdeen hit ayay u noqdeen ama aflaam macaash laga helay, taasi oo ka dhigan 50% Deepika filmadeeda waa kuwa macaash laga helay. Deepika Padukone film all time blockbuster weligeed ma aysan sameynin, laakiin waxay sameysay afar film oo blockbuster ah, hal film oo super hit ah iyo lix film oo hit ayay sameysay. Deepika Padukone markii aan fiirino sidoo kaleeto guulaheeda waxaa kabayaan laba film oo semi hit inay sameysay oo dabcan lacagahoodii soo celiyeen ama lafahoodii soo celiyeen. Filimadaasna waxay kala yihiin Bachna Ae Haseeno iyo Race 2. Waxay ka dhigan tahay marka Deepika Padukone 13 film oo guuleysteen inay sameysay, taasi oo ka dhigan 59% aflaanteed inay guuleysteen, ama 22-ka film gabadhan ay sameysay 13 film oo kamid way guuleysteen. Deepika Padukone waxaa ka guuldareysteen sagaal film, taasi oo ka dhigan dabcan 40% aflaanteed inay guuldareysteen, ama 22-ka film Deepika ay sameysay sagaal film oo keliya ka guuldareystay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diiradda saarna xidiga laga daba dhacay Varun Dhawan iyo dabcan macluumaadkiisa taxliilka ku aadan awoodda box office uu ku leeyahay. Marka koowaad, Varun Dhawan wuxuu dhashay 24-kii Abriil sanadii 1987-dii, waa 32 jir, wuxuuna Bollywoodka kusoo biiray sanadii 2012. Guud ahaana wiilkan wuxuu sameeyey 12 film ayuu sameeyey. Dhawaan filimkiisii ugu horreeya wuxuu ahaa Student of the Year oo uu la sameeyey Alia Bhatt iyo wiilka lagu magacaabo Sidharth Malhotra. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah, wuxuu soo xareeyay 62.94 karoor, wuxuuna soo baxay 19-kii Octoobar sanadii 2012. Varun filimkiisii labaad wuxuu ahaa Main Tera Hero oo dabcan noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah. Filimkaana wuxuu soo xareeyay 53.17 karoor. Waxaa la daawaday 4-tii Abriil sanadii 2014. Varun Dhawan filimkan waxaa ku heliyeen labada atirishe ee lagu kala magacaabay Ileana D'Cruz iyo Nargis Fakhri. Varun filimkiisii saddexaad wuxuu ahaa Humpty Sharma Ka Dulhania, wuxuu la sameeyey Alia Bhatt. Filimkan wuxuu noqday hit ayuu noqday, 72.80 karoor ayuu soo xareeyay. 11-kii Julaay sanadii 2014 ayuu soo baxay. Varun Dhawan filimkiisii afaraad waa mashruuca lagu magacaabo Badlapur oo uu la sameeyey dabcan Nawazuddin Siddiqui. Filimkaana wuxuu noqday hit ayuu noqday, asigoo soo xareeyay 49.62 karoor, waxaana la daawaday 20-kii Febraayo 2015. Varun Dhawan filimkiisii shanaad wuxuu ABCD 2, waxaana la sameeyey dabcan Shraddha Kapoor iyo Prabhu Deva. Filimkan super hit ayuu noqday, wuxuuna soo xareeyay 103.58 karoor. 10-kii Juun 2015 ayaa la daawaday. Varun Dhawan filimkiisii lixaad wuxuu ahaa Dilwale oo uu la sameeyey dabcan Shah Rukh Khan, Kajol iyo Kriti Sanon. Mashruucan wuxuu noqday mid guuleysta oo semi hit ah, wuxuu soo xareeyay 139.97 karoor, waxaana la daawaday 18-kii December sanadii 2015. Varun Dhawan filimkiisii toddobaad waa filimka actionka ee lagu magacaabo Dishoom, wuxuuna la sameeyey John Abraham iyo Jacqueline Fernandez. Filimkan wuxuu noqday mid guuleysto average ah, wuxuuna soo xareeyay 68.10 karoor. 29-kii July sanadii 2016 ayaa la daawaday. Varun Dhawan filimkii sideedaad waa mashruuca lagu magacaabo Badrinath Ki Dulhania, wuxuuna la sameeyey Alia Bhatt. Filimkan super hit ayuu noqday, wuxuuna soo xareeyay 114.11 karoor. Filimkan waxaa la daawaday 10-kii Maars 2017. Varun Dhawan filimkiisa sagaalaad waa mashruuca lagu magacaabo Judwaa 2, filimkii shactirada badnaa ee dabcan Jacqueline Fernandez iyo Taapsee Pannu ay la sameeyeen. Filimkan wuxuu noqday super hit ayuu noqday, 132.39 karoor ayuu soo xareeyay, waxaana la daawaday 29-kii September 2017 ayaa la daawaday. Varun Dhawan filimkiisa 10aad waa mashruuca lagu magacaabo October, waana filimkii ugu horreeyay xidigan ka guuldareystay, wuxuuna soo baxay 20-kii Abriil 2018, 37.11 karoor ayuu soo xareeyay, waxaana soo idlaatay sagaal guul oo isku xigta oo Varun Dhawan gaaraya. Octoberna wuxuu noqday filim guuldareystay oo below average, kaasi oo dabcan 20 ilaa 10% lacagtiisa lumiyey. Varun Dhawan filimkiisa 11aad oo mashruuca lagu magacaabo Saudagar Made in India waxaa la sameysay Anushka Sharma. Filimkan wuxuu noqday hit ayuu noqday, wuxuu soo xareeyay 76.09 karoor. 28-kii September 2018 ayaa la daawaday. Varun Dhawan filimkiisa 12aad waa filimka weyn lagu magacaabo Kalank oo dabcan Alia Bhatt la jileyso, si lamida Sonakshi Sinha, Aditya Roy Kapoor, Sanjay Dutt iyo sidoo kale Madhuri Dixit ay ku jireen. Waan ka xunnahay, filimkan weyn wuxuu noqday mid guuldareysta oo flop ah, wuxuu soo xareeyay 80.03 karoor, waxaana la daawaday 17-dii Abriil 2019 ayaa la daawaday.
Daasha qiimaha badan, bal markaana ableyn ama classification ku sameyna Varun Dhawan aflaanta uu sameeyey. Xidigan wuxuu sameeyey dabcan 12 film ayuu sameeyey muddo 7 sano oo Bollywood ka tirsan yahay. 12-kaas film, lix film oo kamid ah hit ayay noqdeen ama aflaam macaash laga helay, taasi oo ka dhigan 50% filimada Varun Dhawan uu sameeyey in macaash laga helay. Varun Dhawan weligiis ma uusan sameyn all time blockbuster, sidoo kalena blockbuster ma uusan sameynin, laakiin saddex film ayaa super hit u noqdeen, saddex filmna waxay u noqdeen hit ayay u noqdeen. Xidigan markii la fiiriyo aflaanta u guuleysteen waa 10 film, lix film oo hit u noqdeen iyo saddex film oo semi hit ah iyo sidoo kale hal film oo average. Waxay ka dhigan tahay marka 12-ka film Varun Dhawan uu sameeyey, 10 film oo kamid way guuleysteen, taasi oo ka dhigan 83% aflaantiis inay guuleysteen. Varun Dhawan waan ka xunnay, laba film oo keliya ka guuldareysteen, waana dabcan filmadii ugu dambeeyay October iyo Kalank, taasi oo ka dhigan marka 16.66% ama 17% aflaantiis inay guuldareysteen. Sidaa darteed xidigan guushiisa iyo guuldaradiisa waxaa si xad dhaaf u badan guushiisa ayaa u badan. Daawadaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo idlaanana taxliilkii gaarka aan ka sameynana awoodda ee Bollywoodka ku leeyihiin Deepika Padukone iyo atooraha laga daba dhacay Varun Dhawan, kamid ah jilaayaasha Bollywoodka ugu awooda badan, sidoo kaleetana shacbiyad ballaaran leh. Fadlan fikirka ka dhiiba labadan jilaa taxliilka aan ka sameynay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.